Gudoomiyaha gobolka Togdheer Axmed Cumar Xaaji Cabdilaahi Xamarji ayaa si rasmiya u dhagax dhigay dhisme dugsi hoose oo laga hirgelinayo deegaanka Hambabali ee gobolka Togdheer, taasoo ay dhismihiisa maalgelinayso hay-adda MCS. Dhagaxdhigga dugsigani ayaa ay guddoomiyaha ku wehelinayeen mas-uuliyiinta wasaaradaha waxbarashada iyo caafimaadka ee gobolka Togdheer, madaxda hay-addan iyo duqey deegaankaasi ah. Gudoomiyaha gobolka Togdheer Axmed Cumar Xaaji Cabdilaahi Xamarji oo ka hadlayay dhagax dhigani ayaa soo dhoweeyey kuna tilmaamay horumar kusoo kordhay deegaanka, waxaana uu sheegay in ka xukuumad ahaan ay diyaar u yihiin la dagaalanka jahliga.
Waxaan maanta dhagax dhigaynaa kalaaskii ugu horreeyey ee uu yeelan lahaa meeshaas oo aan hore u lahayn waxbarasho. Insha Allah bismillaahi kariim, adeegyada kale serviceka ee ka maqanna runtii waxaan kusoo dadaalaynaa, hadday tahay amniga iyo hadday tahay caafimaadkaba ah ugu horeeyaane, inaanu iyaguna soo buuxin doono, kaalin lixaad laga soo qaadan doono. Halkan Dr Axmed oo hay-ad Jarmala wata oon runtii guud ahaan.
Gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada ee Togdheer Cabdi Axmed Siciid ayaa isaguna dhankiisa iftiimiyey muhiimadda uu dugsigan u leeyahay dadweynaha reer Hambabali, waxaana ugu baaqay inay ilaashadaan. Doctor Axmed Xaaji Xasan Cawad oo ah wakiilka hay-adda MCS iyo Abakar Cumar Aadan oo ka mid a duqeyda deegaankaasi ayaa iyaguna ka sheekeeyey baahida ay deegaankan u qabeen dugsi waxbarasho, waxaana ay wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Somaliland ugu baaqeen in dhammaystirka wixii ka dhiman ee agabka iyo shaqaalaynta macallimiinta ay ku taageeraan.
Ugu horeeya waxaa weeye malcaamadii oo iyagu qudhadooda iska xil saareen oo maanta iyadana loo dhagax dhigayo. Annagu urur ahaan oo ururkan Jarmalkeed wuxuu maanta rabaa inuu maqsinkii ugu horreeyay iskuulka hoose dhexe ku bilaabo.
U sheegnay aanu muxuu ahaaye u jecelnahay in amnigu uu iskuulka waxa ku xigaa amniga noqdo.
Dugsigan laga hirgeliyey deegaanka Hambabale ee gobolka Togdheer ayaa ay si weyn u soo dhoweeyeen dadka deegaankaasi, waxaana ay uga mahad celiyeen maamulka gobolka Togdheer iyo Doctor Axmed Xaaji Xasan Cawad. Cabdisaaq Faarax Cabdilaahi, Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Burco.